Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadimo
Intii hore noola socoteen, waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna, podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan, inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
Taxanayaashii ugu dambeeyey waxaanu ka wada hadalnay saameynta caafimaadka hooyada ay ku leedahay ilmaha caloosha ku jira iyo saameynta caafimaadka maskaxda hooyadu ay ku leedahayba caloosha ilmaha ku jira, sida dhaxalsidayaasha ama geneticska ay u saameeyaan ilmaha caafimaadkiisa iyo bay-adda siday u saameyso ilmaha dhaxalsidihiisaba. Waa waxyaabahan xalqadihii hore kusoo qaadanay. Marka xalqadani waa xalqad gabagabadii ah, aanu isku soo koobayno wixii aanu ka hadalnay taxanayaashii ugu dambeeyey.
Iyo anagoo ka jawaabayna su-aalaha dhegeystayaasha.
su-aalaha Waanu isku daynaa su-aalihii oo dhan aan ka wada jawaabno. Hooyada nafaqadeedaanu uga hadalnay si gaar ah iyo cuntadeeda inay dheeli tiranaato iyo saameynta soke iyo saameynta fogba ay ku leedahay ilmaha caloosha ku jira, hadday noqoto maskaxiyan iyo hadday noqoto caafimaadka ilmaha guudba. Waxaanu taa gaar ahaan uga sii hadlay nafaqadarada hooyada ilmaha caafimaadka mustaqbalka inay sida wadna xanuunka oo kale u keeni karto iyo cuduro kaloo badan. Nooca cuntada iyo miisaanka hooyadu naftirkeedu inay ilmaha dhaxalsidihiisa ama jiinkiisa ay ku yeelan karto saameyn.
Yacni hooyada waxaad ula jeedaa Hooyada uurka leh Caataysan, Hadday caataysan tahay, hadday cayilanta, labadaba maad ula jeedaa?
hooyada uurka leh. Ilmaha caloosha ku jira. Haa, waxaan kusoo qaadanay daraasadihii hore loo sheegay ilmaha hooyadu hadday aad ay u tahay miisaankeedu loogu talagalay inay ilmaha jiinkiisa yaro bedesho, oo xitaa hooyooyinka qaarkood markii ay iscaateeyeen ilmihii dambe lala barbardhigay kuwii hore inay kuwa dambe ay jiinkoodu caadi ahaa, kuwa ay nafaqa darradu ku dhacdana ilmaha inay saameyn weyn ku yeelato maskaxdooda iyo wadnahooda iyo cuduro kaleba. Stresskan kaloon ka hadalnay in welwelka hooyada iyo stresska uu saameyn weyn ku yeelan karo ilmaha caloosha ku jira, uu xitaa miisaan yar ilmihii ku dhalan karo. Waxaa kaloonu ka hadalnay cudurada dhimarka ee maskaxda ah, ee cudurada aan ahayn kuwa dawooyinka u baahan ee la yaqaano, laakiin cuduradan waxa ay bulshadu abuurtay oo kale ayaanu taa aada uga hadalnay, iyo saameynta ay qoyska iyo ilmahaba ku yeelanayso, inay muhiim tahay inay hooyada uurka leh ay u baahan tahay amni, caawimaad iyo taageero, inay muhiim tahay inuu waalidku raadsado caawimaad marka uu dareemo caafimaadkooda in stress iyo welwel ama depression qoto dheeraaday uu hayo oo saameyna ku yeelanayo nolol maalmeedkiisii. Waa muhiim waalidku markuu arko inuu saameyn ku yeeshay inuu raadsado caawimaad. Inay muhiim tahay inaanu noqono bulsho isku naxariisata oo istaageerta, una taageero una naxariista ilmaha waalid xanuunsanaya ay ku xidhiidhaan ama hooyada uurka lehba. Marka taasi waxa weeye qurbaa la joogaa, qof walba deriskaaga ka warhay waana waajib nagu tahay. Taasi marka waa koobitaan ah aan soo koobnay xalqadihii hooyada caafimaadkeeda.
Intii rabtana dib ay usii dhegeysan karaan.
Absolutely, ha, sax. Intii rabto waad soo haddana dhegeysan kartaan iyadoo waxaan aanu sii faahfaahinay weliba.
Sida Fiican.
Dhinacii ilmaha haray, Faado, maxaanu kusoo koobnaa dhinaca ilmaha?
Waxaan ka hadalnay marxaladaha kala duwan ee koriinka maskaxda ilmaha iyo muhiimadda ay leedahay in waalidka uu la jaan qaado koriinkaas, taasoo la xiriirta xiriirka waalidka iyo ilmaha. Waxaan ka hadalnay ilmaha markaa dhashay ilaa iyo 3 jirka ayaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay marxaladaha caadiga ah ilmaha uu maro oo aynan ahayn yani ilmaha xanuunsanaya. Waxyaabo badan ayaan ka qaadan karnaa xalqadahaasi aan soo sheegnay, labadaasi qaybood. Midda aan isleenahay ugu weyn oo ah yacni in ilmaha si kastuu u yaryahay in la ixtiraamo, in loo sabro, loola hadlo sida yacni kaba soo qaad ilmaha yaree hooyadu aragto inuu dhaga adag yahay.
Wixii loo sheego ma sameynayo, xataa in waalidka uu isaga laftarkiisii uu u sabray, sababtoo ah yacni waxaan sheegnay ilmaha marka uu jiro, kasoo qaadoo kaleeto, sanad iyo laa iyo sanad iyo bar markuu jiro, dhowr instruction ah ma qaadan karo ayaan niri, oo hal instruction ayuu unbuu sameyn karaa ilmaha. Yacni markay da-daan jiraan waxaan dhahnay, kasoo qaado kale, ilmaha dhaha waalid ilmihii waxba ima maqlo, waxba ma ahan, marka uu dhaho kale uu yiraahdo kaleeto, in aan ku fikirno sideen wax ugu sheegnaayo kale. Yacni way yaqaanaan jooji, ha samaynin, way fahmi karaan, laakiin isma controli karaan. Yacni ma ahan inaysan waxba fahmaynin, aysan waxba maqlaynin, ee controlki ayaysan samayn karin. Yacni hadallada diidmada raacsan inaan ka ilaalin oo kale, sida ha yeelin oo kale, ha taabanin, ha ordin, waxaad tiraahdaa tartiib u soco.
Waaba ta keliya lagu yidhaahdo ha samayn.
Ha samayn.
Ha samayn. Ha taaban.
Ha, aniga ilmana mihi, adduunkana waxaa u nacbaa qof ha samayn idho, anoo sameeya is arkaya. Marka yacni ilmaha waxaa leedahay tartiib u soco.
Waa positive.
Positive hadalka aad kula hadlaysid yuusan naqanin mid diidma ku salaysan, mid waxa ha noqoto. Waxaan ka hadalnay ilmaha hal abuurkooda ayaan ka hadalnay oo aan si fiican uga hadalnay in aan xoojino ilmaheena hal abuurkooda. Sida kaba soo qaad, waxaa dhici karta inay ay rabaan inay cayaartii ay, maxaa la yirahdaa, ay si ay iyaga u fahmeen, adigana si ay u fahantid. Marka waxaan jeclaaday inaan tusaalahan, adi hadda waan kaaga sheekeeye, tusaalahan inaan kaaga sheekeeyo. Tusaalahan waxay ku saabsan tahay, maan weydiinin walaashay koley, waa okay, magacyada ma sheeg sheega, walaalo badanaan qabaa. Marka tusaalahan waa caruur walaashay ay dhashay ayaa waxaa maalin aan wada cayaareynay basal ama waxbaan isku xirxirayna basalka. Yani micnihiis wuxuu ahaa waxaan haysanaa qof oo xirfad leh iyo hawsha uu qabto qofkaasi xirfadda leh. Marka waxaa dhacday aniga ilan cayaarta marka la cayaarayo qof weyn oo kaleanu cayaara, maskaxdii ilmaha ma adeegsanayo, ilan maskaxdii oo dadka da-weyna oo logic ayaan isticmaalaya. Marka waxaan gacanta ku hayay ninka dabdamiska, waxaan rabay dab. Marka waxaan ka sheekeynaynay, sheekaan abuureynay. Markaan waxaan dhisaynay sheekada, marka aan abuureynay ayaa aniga waan soo qabtay ninkii dabdamiska ahaa. Dee dab inuu damiyaa la iska rabaa, soo ma?
Shaqadiisiba toos u
Shaqadiisa saan u wada gurigii gubanayaan dhexgeey. Markaasa wiilka walaashay dhashay waa qeyliyey, wuu igu xanaaqay. Mayuu dhahay, saan ma la sameeyo, see la sameey, dabka inuu damiyo maahano. Wuxuu dhahay markaan xoogaa isku wareeran, anigana le dabka inuu damiyo wa, ani waxaan aan isleeyahay muxuu dab ninka dabdamiska intuu u wadaa beeruu dhex geeyay ninka dabdamiski. Maxaa beertan u geynaysaa ninka dabdamiska? Beer baahan inuu dhex joogo, waa in, maxaa la yidhahdaa, guriga gubanayo la geey. Markaasuu wuxuu markii aan saa isugu wareernaa, okay, waxaan dhahay bas ii sheeg marka see samaynaynaa?
Sidaad adigu u aragtaa.
Asee rabtaa adiga? Ha. Markaasuu wuxuu intuu soo booday wuxuu igu dhahay, yacni dabdamiska ilan guriga agtiisa ma ag joogo, guriga gubanaya ilan dabdamis hadduu hadda guri meelahan ka gubanaya, dabdamiska ma noo dhow yahay?
May.
May, meeluu ka imaanaya.
Beertii soo maraa uu
meeshii laamiga soo maraa. Marka isaga wuxuu waday sheekadiisa, markii dambe wuxuu ku socota, waxaan ogaaday sheekada waxay ku socotaa inuu ninkii yacni dabdamiski iyo baabuurka iyo wixii uu soo marsiiyey jidkay soo mari lahaayeen, beeray maraayaan, intaasay marayaan, markaasay guriga imaanaya, daqiiqaday qaadanaysaa. Marka yacni alifaadiisa intaas ka weyn waxaan ogaaday, maasha Allah, inuu aniga iga caqli badan yahayba. Aniga yani aniga saan u wada dabdamiska gurigayaan geeyay, isaga wuxuu dhahay may, xaafaduu soo marmaraa, daqiiqaday qaadan, hore kama yimaada dabdamiska. Marka yacni in aan iyaga laftirkooda sheekadooda aan dhegaysano mararka qaarkiis waxaan ka
Inaad weydiiso muhiim bay ahayd, adigu sidaad u aragtaa.
Adiga see u aragtaa. Marka inaan ilmihii iyaga weydiino, iyaga inay sheekada noo dhisaan. Ilaahay ha xifdiyo. Marka waxaan u gudbaynaa su-aalo badanaa noo yimaaday.
Su-aalahana waan kuusii digayaa, waxa weeye marka la akrinayo maaragta Soomaaliga qaarkood wuu adag yahay. Mise annagaa dee ilownaa laga yaabaa akhrista.
Hadda anaga dadka waxaan ku gubaaminaynaa af Soomaali barta hadda haddaan dhahna anaga ma waa naqaana anaga af Soomaali. So su-aalaha aan insha Allah su-aalaha way badan yihiin runtii. Waxaan isku dayeynaa in intana loo soo diray Dhegeystayaal badan ayaa waxay noogu soo direen email ahaan ama in ay dhinaca Instagramkeena qaar gooni noogu soo direen. Marka su-aalahaasi ayaan insha Allah aan ka jawaabeynaa. Waxaan ka jawaabi kari weynana marar kaleetan soo qaadan doonaa. Marka Sagal, su-aashani haday kugu socotaa. Hooyo ayaa waxay tiraahday: hooyada uurka leh ee aan balwadda lahayn ka waran inuu ninkeeda sigaarka uu cabo, sidee ay yani saan u fahmayo, sidee u saameyneysaa?
Way horta waxaa jira dad badan oo waalidka ay hooyadii uur leedahay uu laakiin ninkeedu cabo. Qaarkood waxay sameeyaan bannaankay kusoo cabaan oo gurigii kuma cabaan, laakiin nasiib darro dad badan baa jira oo gurigii ku ag cabo oo hooyadii ku ag caba. Waxay keenaysaa in hooyadii ay noqoto inay iyadii sigaar cabtay si dadban. Maxay haddaba markaa iyada saameyn ku leedahay uurkeeda? Uurkeeda waxay saameyn ku leedahay, xalqadihii hore waxaan kusoo qaadano si fiican uga hadashay abida inay ay ka xidho waxyaabaha sunta ah, laakiin sunta qaarkood way u gudbaysaa ilmihii. Marka hooyada sigaarka cabtay suntii u gudubtay waxaa kasii badan bay iminka yidhaahdaan sunta u gudbaysa marka lagu agcabayo hooyadii. Maxay keenaysaa? Inay abadii ay xidho, xididadeedii ay yaraadaan. Markay ay kaduutaan, ay isxidhaan xididadii, dhiiggii baa yaraanaya, bloodkii maaragtay Ha, wareegii ilmihii waxaa ka yaraanaya oxygentii, hawadii baa ka yaraanaysa, nafaqadii way ka yara celinaysaa, ilaa waxay dareentay khatar ah banaanka inay uga timi.
sii gudbinaya.
Marka ilmahaasi wuxuu leeyahay khatarta hooyada balwadda iyadoo iskale cabtay. Marka waa wax xitaa haddii qofka kale balwadda aanu diyaar u ahayn inuu joojiyo, inay calal aqal ay tahay inuu banaanka maaragtay ku cabo oo aan guriga lagu cabin. Taas muhiimada.
Su-aashan hooyo uun uur leh ay ka timid. Waxaan ahay hooyo uur leh oo haysata dhibaato dhinaca reerka, taasoo stress badan igu haysa. Sideen stresskan uga badbaadiyaa ilmahayga inuu saameyn ku yeesho? Yacni waa hooyo dhageysatay kolley xalqadeenii oo stresska iyo saameynta. Sideen marka ay hooyadaasi ilmaheeda uga ilaalin kartaa stresskaasi?
Dhibaatooyinka inta badan reerka la xidhiidha iyo in laga wada hadlaa way fiican tahay. Stresskaas horta wuxuu u keensanayaa ilmahaaga dhibaatooyinka u keensan, laakiin sideed uga badbaadin kartaa ilmahaaga? Waxaad uga badbaadin kartaa stressku hadduu yahay stress aad xalin karto oo reerkaaga ku saabsan ama reerka ninkaaga, in laga wada hadlo, inaad dhibaatadii sheegato, inaad adigii iska fakarto, inaad isku dayin inaad xaliso dhibaatada markaad uurka leedahay. Waxyaabo badanoo waxaa jira aad u baahnayn inaad xalisid. Haddii ay kugu khasabto maaragtay inaad u tagto dadku caawinaya, waxaa jira taageero asxaab, waalid ama walaalo ayaad leedahay baa laga yaabaa. Haddaad aragta arrintii inay reerku ay kugu badatay, dhinaca kale u wareeg. So mar walba waa inaan ka fakarnaa xal gaaban oo intaad uurka leedahay. Markuu qofka ilmihii banaanka yimaado, xalka waad xalin kartaa, maskaxdaadii si fiican bay u fahmi kartaa, hormones kuguma qasna. Laakiin waa muhiim inaad ka fogaato waxyaabaha stresska ah. Kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa inuu khilaafaad jiro qofka iyo qof kaloo ay qaraabo yihiin, ma garanayo de reerka ama reerka ninkeedu qofku noqon karaa ama reerkeedu noqon karaa. Qofka aad og tahay inay dhibaato iyo conflict iyo jirto, ka fogow intaad uurka leedahay. Waxa weeye adigana maskaxdaada degaysa, ilmahaagina yacni waad badbaadinaysaa. Haddii ay tahay dhinaca ninka reerkiisa, waa wax inaad ka wada hadashaan ay tahay. Ninkaagii adigu markaad isu raacdaan meesha ilmaha naagta Barnevårdscentralka oo kale, meelaha ciyaalka naagta uur kale lala raaco, Waad ka wada hadli kartaan.
tayada yani.
Qofki markuu fahmo markaa dhibaatada waqtigaa, waad ka fogaanaysaa. Ha isku day inaad wax xalisid intaad uurka leedahay. Maskaxdaadiiyo mashaaciirtaadiba ma aha qof.
Yani goobta xataa oo fayadhowrka, yani xagga hooyadoo kale, waad dadka waad kala hadli kartaa, umulisadaada waad kala hadli kartaa. Waa dadka aan la kuli kala hadlayno waa dadka wadamadan galbeedka jooga. Dad professional ah way jiraan oo lala hadli karo. Haddii kalena mararka qaarkii asxaabtaada aad is leedahay, yani Asxaab waxaa jirto dhowr asxaabaan kulley qof walba uu leeyahay, laakiin asxaabta is leedahay qofkani waa qof ila xalin kara hawshan oo kaleeto ayaa la hadli kartaa xataa. Waxaa kaloo jirta, mise wax kale ku dari lahayd?
May, waxaad hadda kale kuma daray, hadhowto haddaan wax soo xusuusto waan ku kordhinayna.
Okay. Su-aasha kale waxay tahay, hooyadani waxay leedahay iyo aabba, ma aqaano, ma ogi afkeyga maanta dhan hooyada wuxuu usoo qabanaya. Qofkan wuxuu leeyahay ilmahayga waa 1 sano iyo bar, mana hadlo, mana socdo. Kuwii walaalihii ay dhaleenna 1 sano ma dhammayn markay socodka bilaabeen. Ma waxbaa ilmahayga ka qaldan? Ma dhakhtar baan geeyaa?
Wax su-aashaas waa su-aal in badan dad badan ay ama shaksiyan iweydiiyaan ama nala soo weydiiyey annagaba. Inta badan horta ilmaha sanad iyo badh markuu ciyaalkao dhan way kala duwan yihiin. Ilmuhu wuxuu sanadka bilaabaa, qaar wuxuu socodka bilaabaa ama 9 bilood, laakiin dhakhtarku ma eegayo haddii ay caafimaad ahaan khalad jiro ilaa uu ilmuhu 24 bilood ka gaadho, yacni 2 sannadood. Sababta ciyaalku way kala duwan yihiin. Teeda kale, annaga naftirkeenu maaragtay laba qofood haddii loo wada dhiibo mas'alad ama imtixaan ama wax dhigasho, isku si baan u fahamnaa. Dad waxaa jira si deg dega ku fahma oo fudud, iyo dad u baahan inay dhowr mar ku noqnoqdaan.
Waa sax.
Marka ciyaalku sidaasay u kala duwanaan karaan. Taana waxay idin tusaysa markaad tagtaan meelaha ciyaalka in la yidhaahdo da'daa ilaa da'daa, yacni waa da' dheer baa la yidhi ilmihii. Waxaa loogu talagalay in waalidka ilmihiisu fudud yahay uu hore ka socdana uu u arko inay fiican tahay, kii uu ka daahaana uu arko.
Sax.
Tan laakiin waxay soo xusuusinaysaa, waxaa jirtay hooyo aan hadda ka hor la shaqayn jiray. Marka labadii su-aashii hore iyo su-aashanba way u dhowdahay. Hooyadaasi ilmihii koowaad bay uurkeeda lahayd. Markii ay hooyadii umushay, horta intii ay ilmaheeda uurkiisa lahayd dhibaato badan iyo stress bay ku jirtay, oo ah xagga qoyska ninkeeda iyo ninkeeda iyadaba ahba. Marka hooyadana waa hooyo ajanabiya, laakiin waa dadan isku yara dhaqan dhownahay. Marka stresskii faraha badnaa ee ay ku jirtay, horta ilmaheedu wuxuu ku dhashay 2500, 2 kiiliyo badh. Waxaanu ku dhashay premature, ilmaha ka soo hormara sadkiisa ayuu ku dhashay.
Sax.
Waa astaamihii laguu sheegayay markaa ilmihii inuu ku dhashay. Ta labaad, markii ay umushay waxa ku dhacay muxuu ahaa depressionkii uurka lagu qaado markuu ilmihii dhasho. Ilmihii markaa waxaa ku dhacay in aan la siinin stimulation badan ama kobcin badan. Lamay hadli jirin ilmaha.
Iyadaaba teeda maskiinta la yaabaneyd ba.
Haa, iyadaa dhibaata. Ilmaha lamay hadli jirin, wuu jiifay. Waad xusuusataa maraa tiri ilmuhu xalqadii hore aad ka hadashay ilmaha xabad xabad loo seexiyo oo kale looma seexin jirin.
Ha.
Ilmihii aad buu u soo daahay, socodkii wuu ka daahay, wuxuu ku socday 2 jir. Hadal ilaa hadda waxaa laga yaabaa inuu maama ama baaba inuu kelmad yidhaahdo, waana ilmo 2 sano iyo bar jira hadda. Gurguuradka wuu ka soo daahay, wax walba way ka soo daaheen. Marka taasi horta waxay tusaale ku siinaysaa ilmaha inta badan haddii aanu hadlaynin waa inaad eegtaa ma waxyaabo waxa sababay anigoo aan u keenay oon anigina hadda aan bedeli karo, sida inuu ilmihii dee aan la siinin kobcin fara badan, maaragtay, aan lala hadlin, ilmo aanad xanaan badan aan helin. Xanaaneynta waa la xanaaneyn karaa, laakiin aan lala hadlin. Tan ah socodka ilmaha ma miisaanka ku badan mise isagana waxaan la siinin stimulation fara badan? Marka hooyooyinkii, qof hooyo walba iyo aabbo walba waxaan u malaynayaa way qiyaasi karaan in ilmihii intiina loogu talagalay miyaanu siinay mise waxbaanu ka hakranay. Markaad ka hakranaysa duruuf baa kaa hakrin kartay amase marka hadduu ilmaha aanu hadlaynin ama aanu soconaynin, eeg adigu maxaad bedeli kartaa, maxaad fiicnaysiin kartaa, waanaad la xidhiiri kartaa dhakhtarkood, weydiin kartaa.
Waa sax.
Marka haddii wax caafimaadoo u qarsan ay jiraan, caafimaad darro waa la eegayaa, laakiin inta badan adigu isku day maxaanad samaynin eed samayn kartaa hadda. Ilmaha aan inantaas aan isla shaqayn jirnay waa ilmo imika socda, wuu yara hadlaa. Wax walbaaba waa wax maaragtay waqti go-an ah oo waa la bedeli karaa.
Waa run, waa sida.
Sax.
Yani waxaan ka arkaynaa midaan inay tahay mid wax yacni hooyadii haddii ay caawinaaday hesho ama iyadii ay fiicnaato in Ilmihii uu xataa haddii wixii uu ka dacay xataa inuu la soo qabsan karo.
Sax, ha, wax walba waa la badbaadi karaa. Su-aashan kale, Faadumo, tan adigay kuu socotaa. Waxay tiri hooyadan: markay ilmahaygu dhasheen waxaan ahaa hooyo firfircoon. Hadda oo ay kasoo wareegatay 10 sannadood waxaan dareemi xanaaq, ilmahaygiina qadarin ima tusaan, wixii aan u sameeyana ma ku farxaan. Markaan sii daayo ee ay siday doonayaan aan u sameeyana way faraxsan yihiin, haddii kalena way xanaaqayaan. Hooye ahaan waxaan jeclahay qof inaan control ku hayo guriga oo nadiif yahay. Caawimaadna kama haysto aabbaha iyo ciyaalkaba. Waxaan u malaynayaa taa hooyooyin badan inay Ay ku jiraan taa.
ay ku jiraan. Runtii yani annaga qaybihii hadda lasoo dhaafay caruur koley hadda hooyaday ku saabsan tahay dhibkani, laakiin caruurtan ka hadlayna waa caruur roon. Laakiin waxaan dhihi lahaa hooyadan waxaan yani iyada waxay tiraahday xanaaq ayay tiraahday, laakiin aniga su-aasheeda waxaan ka dhageysanayaa niyad jab. Yani way niyad jabsan tahay xagga familkeeda. Waxay ka niyad jabsan tahay in ilmaheedii baahidii ay u qabi jireen aysan hadda u qabin. Maxaa la yiraahdaa, Inaysan qadarinaynin, in aysan caawinaynin.
inaanay qadarinaynin.
Waxay u egtaa hooyo markii hore, yani aniga hadda saan ka dareemayo, hooyo markii hore yani reerkao dhan iyadaas ku haysay.
Control bay haysay.
Ha, control bay haysay. Ilmihii way da-doodii way yaraayeen, laakiin hadda yani ilmihiina caawinaad kama haysato, ninkeediina yani isagana caawinaad inaysan ka haysanan, saas aan dareemayaa. Marka waalid badan baana la qaba saa tiraahday. Waalid badan ayaa ku jiro, waana lasoo wada maray. Marka dad baa qaba oo isdhahaya hooyo haddaad tahay inaad dhahdid waa u xanaaqsanahay ama waa niyad jabsanahay, ma ahan. Ilmahaaga hadday sidaas sameeyeenne, yacni dee adaa keenayoo kale, adaa mas-uuliyaddiisa saaran tahay. Okay, yacni mas-uuliyad waalidka wuu saaran yahay, laakiin haddana waa inaan mid ogaano: ilmaha markay yar yihiin anagaa hayno waxoo dhan. Markay noqoto baahidooda, waxay u baahan yihiin, waa awoodnaa inaan wax isku keenno.
Adigaa ah qofkii mas-uulka ahaa.
Si fiican. Marka sa hadda hadalkeeda laga dhaminayo, waa ilmihii way soo rooroonaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa ilmaha markay da-dan ay jiraan, da-da ay soo hana qaadaan, waalidka ma ahan qofka muhiimka ah. Asxaabtoodiyaa ka muhiimsan. Asxaabtoodii ayay maxaa la yirahdaa u badan yihiin. Da-dan marka lasoo gaaro, waxaa la dhahaa xiriirka waalidka iyo ilmaha waa isla wada shaqayn. Yacni markay yar yihiin adaa wax badan lagaa rabaa, adigaa qofkii weynaa, qofkii caqliga ahaa ah. Laakiin markii da-dan lasoo gaaro kale waa wada shaqayn. Waxaad adiga tusinaysaa isaga, waa in laisla wada shaqeeyo, yani say ay maxaa la yiraahdaa aad iskula wada shaqaysaan. Marka hal waxaan u naqan oo ah xiriir walba aan leenahay, ama caruurteena ha noqoto ama asxaabteena ha noqoto, dadkaan la shaqeyna ha noqoto, qofka ku qaba ha noqoto, xiriir walbo haddaad rabto inaad wax ka bedeshid ama waxbaa xun, wixii xun wax fiican baad rabta inaad ku bedesho, laakiin waxa ugu weyn aada u baahan tahay inaad bedeshid waa adiga. Yacni qofka kale ma bedeli kartid, walaa ilmahaadan bedeli karin, walaa odaygaagaadan bedeli karin, walaa asxaabtaadan bedeli karin, walaa dadka isla shaqaysaana bedeli karin. Marka qofka ugu horeeya aad bedelaysid, waa qoslaysaa, dadku kuma arkayaan. Marka waxa waaye talooyinaan anaga isa siino waayo, yacni se la qoslayso waa fahmi karaa.
Waxbaan soo xusuusta.
Waa talooyinka anaga isa siina kamid tahay. Marka xiriir walboon samaynayno waa in aan horta anaga iska bilowno oo ah anaga inaan isbedelno. Marka miisaanka, marka caruurta hadda ilmahan ka hadlayna sooma, miisaanka yacni waxaa jira wax la dhaho aad ilmihii aad saarayso, xoogga aad saarayso iyo waxa aad ilmaha ka filayso. Marka ilmaha waxa aad xoogga aad saaraysa ama waxa aad ka rabto, Swedishka kelmadda ahaa krav oo kaleeto, yacni.
Adiga waxa aad saaraysa, mas-uuliyadda aad saarayso ama waxa aad saarayso iyo waxa aad ka filayso, waa in aad mas-uuliyadda haddaad saarto, waxa aad ka filayso inuusan naqanin saa adiga u rabtid.
Waa run.
Soo ma? Yacni kasoo qaadoo kaleeto, waxaad dhahday qolkaaga hagaaji. Ilmihii waxaa laga yaabaa qolkaaga hagaaji, sariirta inaa xataa aanan si fiican loo goglin, marada la kor saaro, dharkii waa lasoo qaadayaa, haddii la doono sariirta hoosteedaa la geliyey. Saa adiga rabta ma ah.
Waa run.
Marka hooyadaasoo kale waxaan dhihi lahaa, waxay dhahday hooyo waxaan ahay control iyo nadiifka jecel. Okay, waxaan dhihi lahaa waxaad ka filanaysid yaree, saa adiga rabtid ma naqanayo.
Waa run.
Haddii kaleeto waxay noqonaysaa niyajabkiyaa kugu soo noqonayo, ama waa qaylinaysaa. Markaad qaylisid maxaa kugu soo noqonaysa? Qaylo kale kugu soo noqonaysa. Marka midna waa muhiim, waxaan anaga samayno ayay ilmaheena nagu soo celiyaan, ama ha yaraado ama ha weynaado. Haddaad qaylo tuurtid, qayladii oo sideeda kugu soo noqonaysa. Haddaad aad xanaaqdid, xanaaqiyaa kugu soo noqonaya. Marka waxaad isku barbar dhigaysaa waxa aad mas-uuliyadda aad saaraysa iyo waxa aad ka filayso. Yani hadda dhinacaas nadiifiskaan usoo qaaday, midaan ah in aad, maxaa la yiraahdaa, aad ka xun tahay inaysan ku qadarinaynin. U malayn maayo in cunug walba oo socdo inuu ku fikiraya waalidkayga ma qadarinayo, laakiin da-daasi ay ku jiraan baa waxaa laga yaabaa habkay u cabiranayaan emotionkooda ama yani nafsiyad ahaantooda inay noqoto mid ay xanaaq ku dhisaan. Marka yacni okay, way kaa xanaajiyeen, soo maaha? Sidee aad samaynaysaa haddaad qayliso? Waxaan dhahay qaylada soo noqonaysa. Qaarkoodna waalidiinta qaarkoodna waxaa laga yaabaa dib ayay u guranayaan. Dib u gurashadana ma fiicno.
Power baad siinaysaa, iyagii baad siinaysaa awood.
Si fiican. Dib u gurashadana ma fiicno, because xataa power kaliya waxaaba kasii daran, waxaad baraysaa saana wax lagu xaliyaa. Yani hadduu qof wax kugu sameeyo, dibaa loo gurtaa.
Waa laga aamusaa.
May, yani okay, waxa aad sameynaysid marka waxay tahay in aad, maxaa la yiraahdaa, aad dhahdo kaalay hadda, bal dadkii aad isku keento oo aad dhahdo halay dhagaysto gurigii, aad dhahdo saad waxa u weydiinaysana inay noqoto aniga ha dhihina idinka ma i caawisiin, idinka ma i yeeshiin, idinka ma i qadarisiin. May, waxaa leedahay aniga waxaanu arkaa, yani waxaan idinkaga baahanahay aniga, yani ha noqoto waxaagoo dhan, aniga waxaan jeclaan lahaa inaad i caawisaan, aniga waxaan dareemayaa saas iyo saas, marka waxaan jeclaan lahaa inaad guriga ila caawisaan. Okay, saa u samaysaan waa intaad awoodiina ah. Anigana waxaan isku dayayaa inaanan xoog marka ay noqoto, laakiin qofka ugu horeeya la hadlaysayaa waay ninkaagaa la hadlaysaa. Inaa idinka labadiina horta ay wada hadalkiina uu fiican yahay, uu isaga noqdo qofkii ku caawinaya markay noqoto ilmaha halala hadlo. Haddii kaleeto labadiinii haddaydan ishaysanin, waa adag tahay ilmihiina inaad aad doonta soo saartaan. Doonta marka waxay u baahan tahay labadiinii saad iskula wadi laheedeen, kadibna aad rakaabka soo saartaan.
Ama isagaba ka dhig rakaabka kala mid dhigo, adigu charge qaado.
Marka yani si aad yani inaad wada hadalkiina xoojisaan, inaad isla wada shaqaysaan, kadibna mar walbana aad kala hadlayso qofka kale ha noqdo adiga ma ahane, ha saarin qaladka qofka kale, adiga la iska hadal. Aniga sidaanaan rabaa, aniga sidaanaan u arkaa, aniga sidaanaan dareemaya, sidaanaan aniga rabi lahaa in la ii sameeyo, aniga ha noqoto. Marka taas ayaan insha Allah aan leeyahay, aan ku jawaabaya.
Waa su-aal waxay ahayd runtii hooyooyin badan saameynaysa. Taa saad sheegtay, ilmaha inuu qofku isagu isbedelo weeye, sababtoo ah ilmuhu markay yaryar yihiin waxay leeyihiin baahi gaara. Markay hadhowto 10 jirka dhaafaan, baahidoodu way isbedeshay.
Isbedeleysaa.
Adigu markaa bal ka fakar haddaad adigu tahay hooyada ilmaha yaryarun haysay, markay weynaadeen de iyagana way isbedel.
Ma
Marka hooyada iyada isbedelaysa inta badan. Waa su-aal aada qaali oo ah. Insha Allah xalqado dambe waxaa jirta aanu kaga hadli doono ciyaalka teenage-ka ah ama waaweyn. Kuwaasay xalqadahaasi aada usoo geli doontaa inay fikrado badan kasoo dhashaan. Marka saddex su-aaladood oo kale aanu haynaa, laakiin maadaama waqtigii uu dhacay, xalqad waxaanu isku daynaa inaan su-aalaha isku soo wada ururino kuwii aanu ka tagtagno oo kale dhan.
su-aalaha dhan isku soo ururino.
Laakiin imika hooyooyinkana soo weydiiya gooni baan ugu jawaabnaa, saas oo tahay.
Saas waa Saas, haa.
Yani qofna ma ka aamusno.
Waxaan rajaynayaa inaad su-aalo badan na soo weydiisaan iyo talo. Su-aalo keliya ma aha, waxaanu nahay anaguba bini aadan baanu nahay, wixii cilmiga ahaan baanu uga hadlaynaa waalidnimadii, laakiinse khibradda ugu muhiimsan waxa weeye waalidiinta iskale.
Waa run, talooyinka marka nala soo wadaaga.
Waa talooyin fiican baad haysaan, haddaad waxaad la soo wadaagtaan waa waxaad yacni dadkii usoo sheegteen. Waxaan markaa kusoo gabagabeyneynaa in aan xusuusino in ay noo hirgeliso oo aan wada shaqeyn la sameyno Nuura Wellbeing. Fikradihiina iyo su-aalihiinana waan sugi doonaa ilaa xalqada dambe.